Horna laga shaqaynayay la kala dhaxlo weeyaan. Ana xaqiiqada dhabta ah kuu sheegaya oo wallaahi ah, because kasoo bilow Cabdilaahi Yuusuf, marxuum oo naga hooseeya, Allah u naxariisto, ku dambaabi maayo, ilaa iyo kan maanta fadhiya, ma jirto mid gobolada Sool iyo Sanaag intaysan maamulka noqon ka hor iyagoo magaca Puntland ku sheeganaya baysan haddana tallaabo usoo qaadi jirin. Waa dad jecel in Daaroodka kale ay dabar go'aan bataatanba, xataa aysan noolaanin oo dabar go'aan. Waa dad jecel ama gacan kale ay ku jiraan oo gumaysi ku jiraan, ma fahante? Khaasatan reerka la dhaho Dhulbahante, laba arrimoodba waxa weye nimankana way ku qabeen. Waa koowe, markii waxa weeye siyaasadda oo kale, Xamar oo kale markay siyaasaddu tagto oo nimankan Majeerteen ay Xamar oo kale joogaan, nimanka ugu firfircoon oo kala shaqayn jira arrimaha siyaasadda, dee waa taqaanaa Majeerteen sida loo hadlana ma yaqaanaan, dad furfuranna maaha. Nimanka furfuran oo baasha isku dabaridi jiray Dhulbahantay ahaayeen. Horta aan ku fahansiiye, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaada, markay difaac noqotona 90% difaaca dee waxaa weye Dhulbahante unbay ahaayeen, waa laiska wada ogyahay, ma garatay? Marka haddeer filimaantaasoo dhan meesha way ka baxeen. Haddii caawa dastuurka Galmudug waxaa ku qoran ilaa iyo Burtulle inay xuduudoodu tahay. Hadday nimankaa reer Galmudug caawa waxaa weye soo istaadhaan, nin Dhulbahantaa isma dhaqaajin karo oo halkan kama bixi karo. Dani ma sheegin mid ay dhalay oo meelaha iska taagtaa oran waalan, laakiin nin Dhulbahantaa oo waxa weye fikirkiisu saliim yahay de waxa weye kuma dhaqaaqi kara, because laba maamul baa kala nahay de sida sharciga ah laba maamul baa ishaya, ma dhexgeli karno, saasay noqonaysaa, ma fahanta? Marka awoodai horta maamulkaas kaga hortagaan Galmudug meesha kuma hayaan. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, Xamar markii waxa weye siyaasadda loo tartamo, nin Dhulbahantiin nin Majeerteen is ag istaagaan, xataa Hawiyuhu waxay u codaynayaan ninka Dhulbaanta. Daaroodka iska daayay, xataa Hawiyaha waxay u codaynayaan ninka Dhulbaanta, because Hawiyuhu Dhulbaanta cuqdad kama qabaan, ma fahantee? Wayna iska jecel yihiinba, sideeda bannaan bay u jecel yihiin. Wallahi bee kuma sheegiyin, sideeda bannaan waybay u jecel yihiinba. Laakiin Majeerteen way neceb yihiin, reer Xamarka way neceb yihiin Majeerteen, sababtoo ah aflagaado iyo faan iyo Hawiye asaan iyo waxaas ka sheekeeyaan, ma ogtahay? Dadkana waxaa weeye aan ku dhuuqo aan ku dhibaateeyo lisuguma daro, ma fahantay? Marka adeero, bahashu waxaa weeye ka ab ka ab bay socotaa. Kan hadda bedeli doonana khayr ma soo wado. Anugu kolley Dhulbahante oo reer abtigaya waxaa weye Allaha barakeeyo, meel aada u sarreysay maanta jooga, way isku tashteen. 100-ka sano oo soo socota noloshooda waa ka tashteen. Laakiin nimanka jabay aan la hadlayo waa nimanka Warsangeli oo tolkay ah. Nimankaa wey nimankaa la hadlayo. Waxaa leeyahay, warhooy indhihiina kor u fura, warhooy kor isu qaada. Maanta fursadda uu Warsangeli haysto weligii taariikhda nolosha taariikhda dambe ma soo mari doonto. Waa anuu saa aaminsanahay. War dad hartinimo hadday noqotona, Dhulbaanta waa niman hartiya. Ha, boqolkiiba percent 50-50, 50-geynaa qaadanay, wax naga maqan male. Kursiga maanta uu fadhiyo ku fadhiyo, markii Cabdijamaal uu imaanayey oo tartanka ka qayb galayay, wallaahi Laascaanood anusaa u dhex taagnaa, 80% dadka reer Laascaano shacabka ah wuu wax dooranay ma sheegin dee calafka Ilaahay uu dee ninkan ugu daray, laakiin 80% dadka shacabka reer Laascaanood, anugu dadka iska dhegeysanaya ah, waxay taageerayeen Cabdijamaal. Cabdijamaal bay taageerayeen, ma garateen? Sababtoo ah ma aha.
Maya, waxaynu inagu ka shaqaynaynaa dowlad baynu ka shaqaynaynaa, kama shaqaynayno.
Ha, ma aha.
Isagin adeero. Jamaal bay Taageer, waa run, Jamaal waa la taageeraa.
maya. Maya, Jamaal Jamaal waa sax, Jamaal waa sax. Maya, waxaan sheegayaa arrintan reer hebel iyo reer hebelka maaragtay.
Ha maya, dhaaf dhaaf ha hadle.
Warsangeli iyo Dhulbahanta waa dowlad Waqooyi Bari lahaa wey, waa dowlad xagga dowladnimo ka dhig, qabiil qabiil ilaa waxaa inala socda Jimcaale iyo rag badan oo Majeerteen inala socday, waxaan buuran baynu iska saaranaa.
Fiiri, In adeer u daa, waa runtiisa.
Ii kaadi.
Wuxuu arkay dadkoo kala qaybsan oo kala jeedjeeda oo reerahoo dhan uu sheegaya ah. Marka runta laga hadlo, labadaa reer oo hadeer dadka kale ma qaylinayaan maamulka ina lama leh ina leh, laakiin Dhulbahanta iyo Warsangeli iimaan ma haystaan, kumana maanta waxay jaaniska ay haystaanna ma haysto dad kale. Waa runtiisa, in adeer afkaa qaban ku soco.
Wallaahi waa xaqiiqa dhaba, because maanta tolkay Warsangeli waxay haystaan dad kursiga ugu sarreeyana u ogol oo weliba ku faraxsan inay madaxweyne noqdaan, kusoo dhaweynayo ku farax.
In adeer Yaa u ogolaa maamul? Yaa u ogolaaday maamul inay samaystaan? Yaa u ogolaaday inay madax sarsare noqdaan? Ma been baa laysu sheegaya? Maxay qayladu ka socotaa? Xasan Sheekh laysma haysto, Hawiyena lama haysto.
Runta ma isku sheegno. Waxa Hawiye iyo Xasan Sheekh loola dagaalsan yahay maamulka uu soo saaray weeyaan. That's the fact.
Waa maamulka uu soo saaray iyo qodobka kale oo ah sidee nin Dhulbahantaa ama nin Warsangeliyaba waaba dadkaba way iskala wen yihiinba. Xaqiiqada dhabta asaas waaye. Wallaahi bilaahi tala, xaqiiqo kale oo sir kale oo aan soo ogaaday xitaa waa idii hayaa anuu laakiin dadku hadda aamini maayaan bade, waa wax lagu kala tegey, ma fahanteen? Marka anigu Warsangeli waxaa leeyahay, kow, dad tolkiina oo idi jeclo dee hartinimo haddii waxa weye wax lagu raadinaya oo niman harti ah oo idila dhashay oo 50% idin siiyey, 50kiina idin siiyey inaad kursiga qabsataan idinla jecel, in hal degme iska daa hal tuulaa leedihiin uusan cid kale reer kale aysan haysanin idinla jecel oo naf iyo maalba idii huraya oo geesiyaasha Daarooda baa garabkiina taagane. War ka faa'iidaysta jaaniska. War kuwan yuxuushta ah ee doonaya in ay waxa weeye cagta hoostiisa idinku hayaan ka hoos baxa. War caqli isku yeela. War bal Ilaahay baan idinku dhaariye, maanta Warsangeli oo dhul bad leh, tekada leh haysta, Ceelaanyaa tekad leh oo la burburiyey, Laasqoray baa tekad leh oo la burburiyey. Dhulka Warsangeli badaha ku yaala Puntland kuma yaalaan, badas nadiif ah oo istiraaji ah bay haystaan. Dhul waxaa weye buuraley oo istiraaji ah oo waxaan ku yidhi aan abaarba qaban baa Ilaahay siiyey. Macdantii iyo dahabkii baa Ilaahay siiyey. Argagixiso iyo cadow aan jirin oo khiyaali ah baa lagu beeray. Raggoodii kuwii ugu muhiimsanaa, caaqilkii dhammaa ee Warsangeli baa inta la dilay baa layidhi ma garanayno, ma garanayno xaggee ka shaqaysaa, ma garanayno xaggey ka shaqaysaa, meel ay ka shaqayso ma jirto. Se waxaa garateen maaha. Marka kolley dhallinyarada Warsangeli ee waxbartay ee waxgaradka waxaan way fahansan yihiin, adduunkuna waa step step. Laakiin qodobka annaga naga dhima haddaa Warsangeli nahay waxay tahay inaan horgallada layno, nimanka horgallada ah ee waxaa weeye baran magaca kale ku fadhiya ee Puntland iyo waxaan la haadhaadaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, gooray noqotaba horta waa la layn doonaa, waana laga hortegi doonaa. Laakiin in arrintaas loo kaco oo nimankaas waxaa weeye cadowga inoo arka oo argagixisada inaga dhigay oo deegaanadeena argagixisada ka dhigay, qayb ka mid a raba inay Isaaq siiyaan oo heshiiska kula ah oo cadow muuqda ah, xataa cadow qarsoonna wuu muuqdaa, wuu muuqdaa. Ceer Gaaba nabad ha qaadato, Hadaaftimo Somaliland ha yeelato, Boqor Burhaano, Boqor Buur Madow, Garowe kusoo dhawow. Warsangeli idinka nabad baan laydinka dhigayaa. Dhinacan argagixisaa ka jirta, waa cadaawad muuqata. Marka garashiya caqli isku yeela. 34 xildhibaan bay Puntland ku leeyihin jirteen, adna sagaal xildhibaan baa ku leedahay. Esh faa'iido? Dhulbahantoon bad lahayn oo tekad lahayn baaba kaaga xildhibaano badan oo 17 xildhibaan iyo saddex wasiiro ee iska diiday. Adi wasiir eena anagu ma lihin, xildhibaano wanaagsan ma lihin oo sagaal xabo kirkisha ku jiraanu haysanaa. Wixii Garowa ka dhacay waa la ogaa oo dhaba dhahareed ku dhacay. Wixii waxa weye caaqilkeena loo geystay waa la ogaa. Wixii deegaankeena iyo shacabkeena loo geystay oo kiis argagixiso ahaa oo dadkeena lagu laayay waa la ogaa. Marka waxaa leeyahay tolkay, anuu mar walba kor isu qaada oo tashta oo waxa weeye Daacish baan weeraraynaa filimaanta ka baxa. Wax Daacish la dhamo ma jirto, absolute wax Daacish la dhamo jirto. Daacishta maxay tahay soo baxaysa xilliga annagu dagaal geli rabno oo iska dhicin rabno qabiilada? Maxay tahay Daacishta soo baxaysa? Midda kale, Daacish annaga maxaa naga galay? Wax naga galay male, ma fahanteen?
Mahadsan tahay in adeer. Waa kuu soo celinay.
War Saaxiib, suldaankaada aaday Ceerigaabo warniyo markaa halis mis maqasho miya suldaankaada guud ah?
Annaga aamus, afka lagu qabay anagu qaylin. Waad sugatid meega waxyahow godasha wada ah kulligood. Maxay la ordaan horta? Wax dadka caadi ula hadal waryaa, haddaa soo gashata ku jir meesha. Suldaankaaga aada adaa ku weji doontee. Afka ka bixi suldaanka. Inaadeer, waa mahadsan tahay. Maanta sida riyaha dabadu qaawan tahay dadkan waa lays ogaaday. Maanta cid dambe oo reer heber loogu soo gabanaya ma jirto, cayna ma jirto, muranna ma jiro. Meeshani maanta waxay maraysaa laba maamuloo siman, labada maamulee siman ya ee halkaa fadhiya shidaalkooda iyo buurahooda iyo daabkooda iyo dheecankooda inay ilaashadaan iyo inay dad kale qaybna dagaalka laysaga dhigo intii balaayo lagu abuuro, qaybna lagu waji doonto oo Xamar inta la geysto ama Hargeysa la geeyo ama meel kale la geeyo, la yiraahdo idinku halkan sii fadhiya, hoteeladan sii jiif jiifa, cuntada sii cuna, si wacan u dhergaya, turubkaana sii ciyaara, annaguna waxaan la soo xaajoonaynaa ragga boosaska haysta. War waa laysa soo gaadhay. Awalba cidba idinkama liidane, khayaanada laydinla fahmi waaye, ma garanaysaa?
Anigoo naagaa idin fahmay long time. Maalintii dagaal ku bilowday, qolalkao dhan waa layga tuuri jiray. War harti wax la dhaho ma jira, iska daaya beenta, saasaan dhihi jiray. Markaasaa lay tuuri jiray, rag iyo dumar, qof kastoo Dhulbaantaa madax dhulka ii gelin jiray. Maxay ka hadlaysaa? Maxay ka hadlaysaa? Waxaan dhahay, no, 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 no. Waxaan ogaaday oon soo ogaaday day one SSC la sameeyey ayaan ogaaday wax Daaroodism iyo Hartiyism cid isugu naxaysaa inaysan jirna, uu yahay jaakad laysu gashado oo laysugu dowladeeyo. Fuck that. Ninka maanta naxaya waa ninka maatadiisa u shaqeeya ee maatadiisa jaheeya. Rag baa maalkoodiiyo naftoodiiba iyagoo arkaya la dhaafiyey. Qaarkood hadlaya markaad aragtid say u xoog weyn yihiin, say u hadlayaan, hoosta haddaan fadhiyo waxay tiraa, "How much you look stupid." Maskaxiyan baad stupid u tahay, because qof adigoo kalaa la haysto u tahay, qof adigoo kaleetaa ayaad garan la'dahay waxa uu doonaya inaad adna doonto. Fiiri damiirkaaga see waay. Markaasaa lays dhinac orodsiinaya, Dhulbahantaa ah Warsangeliyow ah, Dhulbahantaa Warsangeliyow, Dhulbahantaa qabo, Dhulbahanta Warsangeliga qabo. Maxay isku qabsadaan? Waa laba qaqaawane, haba niman laga faa'iidaystay. Waa niman dhulkoodii iyo raggoodiiba rag kale ku dowladaynaya. Dad baa nagu neceb, dad baa nagu caaya, dad baa macnaha dadka in la toosiyo oo dadka wax loo sheego diidan. Maanta Ilaahay baa mahaddaa iskale. Maanta rag yaryar oo middle age ah oo yaryar oo waxbartay ayaa intuu dushooda saa u yimi haaweydii meesha hoganaysay saa uga dulqaaday. Wiilka in adeerkay wuxuu yidhi Jamaal baa watay. Yes, Jamaal baa la watay. Dadkoo dhan Jamaal bay support garaynaya. Firdhiyi iyo Jamaal iyo kii soo baxaba annagu waanu qaadanay. Hadeerna waxaanu ka rabnaa ama madaxweyne inay noo keenaan ama ra-iisul wasaare noo keenaan. Wax ka yarba uma fadhino annagu, wax ka yarba uma fadhino. Maxaa naga qabiil naga galay? War aabbahay iyo reerkayga weligood wasiir xitaa ay qaadan. Magaca Waqooyi Bari baa naga badan. Ragga iyaguna ku shaqaystaan dhiig daadanaya buura tolaayay tolaayay soo baxa tolaayay. Waad u soo baxaysaa, waxbaad ka celinaysaa, cid walbaad ka fujinaysaa, hadhow adigiiba kugu caayaya. Waxaa weligiin ma aragteen? Bal qiyaamada intaa leeg fiiri. Odayga haddeer meesha ka degay 80 sano kor buu u dhaafay, lugaha hataa qaar baa maqan. Waa lasoo toosiyaa. Qaar baa u yeedhay, waxay leeyihiin, "Adeer, waa nala taabtay, kaale." Caybuu shuf dadka kaga dhigaya shuf. Ilaa waxaa maqlay mukulaal meeshay macal ku barato, dawaca meeshay macal ku barato ayay macaluul ugu baktidaa. Markii la arkay dadka maskaxdii inay usoo noqotay, markii la fahmay waxaan jaakad qoyan oo qarmuun inay tahay oo laysku seexiyo, dadkii waxay fahmeen. Dadkii marka caybaa lagu asqaynayaa, baaba caybaa baabah lagaga dhigay. Waarna soo caaya. Horeyna waa u idhi anigu 3 sano ka hor baan idhi, markaana soo caydaan 19 wiil baa habeenkii calool gelaya. Dhulbahanta iyo Warsangeli way badanayaan, rag baa dhalanaya. Ma garatay? Raggii gaadhay iyadoo dagaalka aanu ku jirno, raggii gaadhay ee lahaa maytidoodii, raggayagii oo nooloo dagaalka ku jira maytideenna sitay qaar ka mida ee lahaa waa kuwan meydkoodii ee qolalka Isaaqa soo korayey ama qolalkii Isaaqa intay dhahaan noo soo fuula, kaalaya nala caaya. Makaasaa walaal kuu ah? Makaasaa dhiig la wadaagtaa? Makaasaa ehel kuu ah? Makaasaa kula rabaa inaad magac yeelatid? No, waa iska diidnay inaadeer. Dukum daakum haddii laydinka dhigayo hooyadiin iyo aabihiin meel lagu wada aasaya, I don't give a down. Amiino, waad soo kori kartaa, fulay baa tahay, laakiin fardaha ka orodka badan, dumarkaa la caytantaa, kumiti ku dhiiglaa tahay. Soo korin adeer, caadi iska dhig, caadi iska dhig. Rag xidhiyo waaweyn ba halkan fadhiya, su-aasha ay ku weydiiyaana kama jawaabi kartid. Yaa komatiga Dhulbahante, Dhulbahante, maxaa la dhahaa, Warsan jeedal, Warsan jeedal, waxaas annaga Falastiin, Falastiin, maxaa naga qusaya waxaas annaga? I don't give a damn waxaas. Qabiila hadday wax tarayso, Soomaali bay wax ka soo saari lahayd, Carab bay qabiila wax ka dhigi lahayd. Waxay isu baabi'iyeen oo tuulooyinku kala samaysteen waxaas waa Waqooyi Bari. Taasaana anfacayso madaxweyne, ra-iisul wasaare caawa.
Maya, annaga Daarood waxa la dhawaaba ka baxna, Waqooyi Bari baa waan dhahaa.
Ah, Waqooyi Bariyana anfacayso. Maxaa la dhadhacaysaa de? Maxaa kugu dhacay?
Marka inaadeen aynu ka baxno reer hebel iska dhaafa. Ha, reer hebel iska daaya walaal. Reer hebel ma jarteen, waxbaa caayina, waxbaa la tirsanina. Walaalayaal, wixiina idinku filnaado. Maxaa dhibka keenaya? War walaal, wixiina idinku filnaado. Kaadhka victimkay ciyaarayaan caawa oo dhan. Dadka maxaa loo caayayaa? Because waa la heli waaye dadka, waa laydin waaye, wixii laydinka bartaa la waaye. Lacagta la soo orod, ragga la soo orod, qoryaha la soo orod.